Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkoo idiiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaana kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa ka mid a dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo kala saxiixday heshiis la xiriira ilaalinta xuquuqu aadanaha ee Soomaaliya. Ururka horumarinta haweenka ee nabadda iyo weliba nolosha oo kaalmo raashina gaarsiiyey dad soo barakacay magaalada Muqdisho. Iyo burcadbadeeda Soomaaliyeed oo bilo kadib afduubatay mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn oo burcadbadeedu ay sanadkan afduubteen. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warkaasi oo faahfaahsan. Hase haatee kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiina. Xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira ilaalinta xuquuqu aadanaha Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha, oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka wakiilka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, daaregtarka UN OCHA iyo mas-uuliyiin kale, ayaa labada dhinac waxay ku kala saxiixdeen heshiis la xiriira ilaalinta xuquuqul aadanaha, maadaama dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka inta badan ay ka dhacaan falalka ka dhanka ah xuquuqul aadanaha. Kulankan oo sidoo kale intii uu socday lagu soo hadal qaaday xadgudubyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee ka dhacay dalka Soomaaliya muddadii uu burburka ku jiray iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda qof walba oo bani aadama, ayaa labada dhinac waxa ay isku afgarteen in ay muhiim tahay in la qaado tallaabo looga gudbi karo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka, iyadoona ay gebagabadii kulanka labada dhinac kala saxiixdeen heshiis la xiriira arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaana heshiiskaasi dhanka dowladda ku-meel gaarka u saxiixay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, halka dhanka kalena uu u saxiixay Andres Kombas oo wakiilka UN OCHA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo heshiiskaasi oo ka koobnaa toddoba qodob oo muhiima kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heshiiskani uu muhiim u noqon doono bulshada Soomaaliyeed, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in layska iloobo dhibaatooyinkii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee lasoo maray 20kii sano ee dalku uu ku jiray burburka iyo colaada.
For the promotion and protection of the human rights of the Somali people, in particular the most vulnerable, rights to health, education, access to clean water, among others. We are doing our best to provide the needed services across Somalia, including the newly liberated areas. My government is committed to human rights despite the challenges we face on a daily basis. I take it with pride today that we are signing this important MOU on the future of human rights in Somalia. In fact, human rights are our priority. We are committed to respect and protect the fundamental rights of our people, and we are determined to find out the best suitable accountability mechanism in line with the outcome of our universal periodic review processes.
Heshiiskan ay xukuumadda ku-meel gaarka ahi la saxiixatay Qaramada Midoobay ee ku saabsan arrimaha ilaalinta xuquuqul aadanaha ayaa imaanaya xilli gudaha waddanka Soomaaliya ay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka, taasi oo loo geysto dad fara badan oo rayida, gaar ahaan dadka birimageydada ah. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka horumarinta nabadda iyo nolosha ayaa isna waxa uu kaalmo raashina gaarsiiyey qoysas soo barakacay oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo la galay xilli roobaadka oo ay qayladhaan xooggan ka soo yeeraysay qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ku aadan in lala soo gaaro bacaha roobka si ay gabaad uga dhigtaan iyo in loo soo fidiyo gargaar bani'aadamnimo, ayaa ururka haweenka horseedka nabadda iyo nolosha ee Hina waxay deeq gaarsiiyeen qaar ka mida qoysaska barakacayaasha ee ku nool qaybo ka mida degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Deeqdani oo ay soo dhiibtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, islamarkaana qaybinteeda loo soo wakiishay ururka haweenka ee Hina, ayaa waxay ka koobnayd bacaha roobka, bustooyin, qalabka raashinka lagu karsado iyo agab kale. Deeqda oo loogu talagalay ilaa 2000 oo qoys ayaa waxaa la guddoonsiiyey 500 oo qoys oo ku dhaqan qaybta kaamamka Daadsanay oo ka mid ah ilaa afar qaybood oo deeqdani laga qaybinayo oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Safiyo Cabdulle Cali oo ka tirsan ururka haweenka horumarinta nabadda iyo nolosha ee Hina ayaa ugu horeyn waxay sharaxaad ka bixisay qaabka ay qalabkan ugu qaybinayaan qoysaska barakacayaasha.
Waxaa fadhiya shaqaalihii Hina. Waxay maanta diyaar u yihiin inay qaybiyaan 500 oo qoys oo qaxooti ah oo Daadsanay ah, inay u qaybiyaan alaab UNHCR ay keentay. Annagu habkaan wax u qaybino waxay tahay ma qaadano kaar, ma qaybino. Maalmo ka hor ayaa dadku yimaadeen, waxay qoreen guri walba oo la degan yahay inay qoraan, ay dadka wax ka siiyaan. Haddana waxay u diyaarsan yihiin in ay yeeriyaan qofka magaceeda ayaa xagga laga soo yeerinaya. Halkaan markuu yimaadana suur ayuu saarayaa, saas ayuu ku qaadanaya. Qofka oo huban ma dul fariisiyo, qof kale looguma sii dhiibo, isagaa saxiixda, isagaana hore u qaadanaya.
Qoysaska loo qaybinayay deeqda ayaa waxaa qoyskiiba la guddoonsiinayay hal loor oo ay ka buuxaan qalabka loogu talagalay isticmaalka qoyska. Caasho Cusmaan Nugaas, Caasho Shaacuur, oo mas-uul ka ahayd qaybinta deeqda ayaa waxay ka warbixisay tirada qoysaska ay deeqda u qaybiyeen, iyadoona ugu baaqday hay-adaha inay kaalmo la soo gaaraan qoysaska ku tabaalaysan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan joognaa soonka Dayniile oo hay-adda Hina ay u taha focal point inaan ka qaybinno. Afar soon ayay u kala go'an tahay: soonka Gaheyr, Daadsaney, 77 iyo Raadeer. Dadka halkaa degana waa dad lagu qiyaasay laguna tiriyey 12,000 oo qoys oo degan oo qoys qoys ah. Dadkaasi waa dad aad u dhibaataysan oo danyar ah oo ka soo qaxay dagaaladii. Waxaas joogu ka bixiyey dhibaatay dadkaas haysatay hay-adda layidhaha UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga, sidaad og tihiin. Ayagaa waxay ka bixiyeen jawaab aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ayaga iyo kuwo kaleba dadka dhibaatada faraha badan haysato oo baahan oo haweenka iyo carruurta u badan in Ilaahay faraj u furo oo gacan bini aadan laguma dhergee dhulkooda oo Ilaahay roob iyo barwaaqo ku siiyo, in Ilaahayna dhulkooda ku ceshaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u qaybinaynaa oo ay noogu soo dhiibtay hay-addaas qaxootiga adduunku 2000 oo qoys dad dhan ayaa waxaan u qaybinaynaa alaabta jawaanta ku jirta ood u jeediin oo alaab aad u fara badan ah oo runtii qoys qoys wuxuu ku noolaa kara ah, oo ay ku jirto teendhadii oo maacuunta ku jirto oo xitaa buskudka carruurta ku jiraan ayay soo siiyeen. Ilaahay ha u jiseeyo. Marka waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale oo internationalkana si deg dega inay uga soo jawaabi doonaan, ayadoon wax dhibaataa ka dhicin dadkaa danyarta ah in la siiyey waxoodii, ayadoon qofna loo warsanayn, ayadoon qof ka fadhiisa lalahayn. Qof kastoo ayaga ka mid a magaciisa ayagoo jiifa ayaa hay-adda Hino shaqaalaheedu ku soo dheelmadeen, ayagoo dhowr iyo 20 qofood ah. Guri walba way galeen, gurigii la degan yahay way ka soo dhigeen magacooda buuxda. Intaan sinima inta kalena way qoran yihiin.
Inkastoo ururka haweenka horumarinta nabadda iyo nolosha ee Hina uu qalabkani soo gaarsiiyey qoysaska barakacayaasha, ayaa haddana aysan ku filnayn marka loo eego baahida ay qabaan qoysaska barakacayaasha ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay urur dhalinyaro oo loogu magacdaray Khayda, ururkaasi oo ay ku mideysan yihiin qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay weriyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ururkan oo ay ku midaysan yihiin dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State ayaa munaasabadii looga dhawaaqay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda maamulka Khaatumo iyo marti sharaf kale oo u badnayd dhalinyaro. Waxaana munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iskood isu soo abaabulay ugu horeyn ka hadlay wasiirka ammaanka ee maamulka Khaatumo State, Maxamed Ducaale Cabdi, oo hadallo dardaarana u jeediyey dhalinyarada ku midooday ururkan Qayda ee maanta lagu dhawaaqay.
Waxaad iska ilaalisaan marka u horraysa waxa la yidhaahdo Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxa Soomaaliya halkaa dhigay waa qabiil, waa kansar weeye ku dhacay oo aan rajo lahayn weeye. Cidda la doonaya inay baabi'iso oo arrintaa wax ka qabata waa dhallinyarada iyo waxgaradka weeye. Mustaqbalkii baa tihiin, ubixii u soo kacayay dalka kale. Intiinaasi haddaad fiicnaadataan, gobol walba intaa iyo in leeg waa laga helayaa. Waxa qure aynu wadnaa waxaa weeye in la helo ummad Soomaaliyeed oo maskaxdoodu furan tahay oo dalkan maanta gumaysiga ku jira ee la haysto ka badbaadiya ayaan doonaynaa.
Gudoomiyaha ururkan cusub ee Khayda, Axmed Jaamac, oo isna gebagabadii munaasabadda ka jeediyey khudbad gaaban, ayaa sharaxaad ka bixiyay hadafka guud ee dhallinyarada soo hindistay ururkan cusub ee Khayda oo ka mid noqon doona ururada dhallinyarada ee ka dhisan Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay in xilka isaga ah aan ku guulaysto, islamarkaana ugu khidmeeyo khibradda iyo aqoonta aanu leeyahay hogaaminta dhalinta Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa keliya laabiga ah igana go'an biidnillaahi wa tawfiiqihi in aan dhalinyarada ugu shaqeeyo si kaliya laaba haddii Allah awoodda la idmo. Hore ayaan u sheegay khudbadaydii aan ugu jeediyey waxyaalaha aan higsanayno oo aan nidhi kow waxaa ka ah midnimada. Marka ugu horeysa aan midayno dhalinyarada Khaatumo, ku xejino dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ururkeenu dabcan uu qayb ka yahay. Waxaan doonaynaa ururkeena inaan ku xidhno ururka dhalinyarada Khaatumo State of Soomaaliya ee Khayda, aan ku xidhno ururada ay ka mid yihiin ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo iminka howlkiisa ku sugan.
Muddooyinkan dambe ayaa waxaa soo badanaya ku dhawaaqista ururada ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa in xilligan ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarugeen dhibaatada dalka ka jirta, islamarkaasina ay doonayaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba dib u soo celinta amnigii guud ee uu dalku lahaa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabiyana waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Soo dhaweyntaasi waxaa sameeyey jaaliyadda maamul goboleedka Udubland oo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Weriyahayaga Aburaxmaan Nuur ayaa warbixintan waxa uu ku faahfaahinayaa kulankaasi iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay.
Xafladan waxaa halkaa loogu soo dhaweynaya oo loogu talagalay oo ay ku talagaleen inay maarata kusoo dhaweeyaan jaaliyadda Udubland ee Jidda, Sacuudi Carabiya, xildhibaanka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saciid Maxamed Cali, iyo xildhibaanada kale dowladda federaalka ka tirsan oo la jira iyagana saaxiibadiisa ah ayay halkan kusoo dhaweynaynaa.
Dhammaan waxaa sharaf weyn inoo ah in aynu ka soo qayb galno xafladda tan ee ballaaran laguna soo dhoweynayo madaxda sharafta leh ee nagu soo booqatay magaalada Jidda, gaar ahaan xildhibaanadayna Soomaaliyeed, gaar ahaan Doctor Saciid Maxamed Cali, xafidahu Llahu min kulli suu'in wa makruh. Waxaan leenahay madaxdiina sharafta leh, xildhibaanada qiimaha leh, soo dhowaada, kuna soo dhowaada dadweynihiina.
Waxaan si buuxda u taageeraynaa in hiddihii iyo dhaqankii suldaankii, ogaaskii, maxay sidii faqigii nidaamkii u ahaa in lagu dhaqo beesha waa lama horaan. Culamaa joogta, culammadii in loo noqdo, aqoonyaankii loo noqdo, ee aan marna lagu sii dayn dad suuqa laga soo aruursaday ama nidaam maaragtay ee lacag iyo wax lagu bixinayo, marna inaan soconaynin, marna aanan ka aqbalaynin. Intaas waa intaasaan ku darsanayaa. Odayaasha waa salaamihiin. Haddii aan dowladda meesha inoo fadhidan waa ka cudur daaranayaa in arrinta xoogaa dheeraad aan ku daray.
Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad mid keliya ah oo aan labana ahayn, saddexna ahayn, afarna ahayn. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaa la rabaana si looga baxo silica iyo baaba'a iyo qaxootiga iyo barakaca, si looga baxo in mid la noqdo, midnimo, haddana midnimo, haddana midnimo.
Maamulka Udubland, sida aan aniga hadda ka fahamsanahay, arrimahooda daakhiliga ah ayay urursanayaan oo iska warqabayaan oo sii hagaajinayaan si Soomaali weyn ay ula xidhiiraan oo u mideeyaan. Xaashaa lilaahi, ma aha maamul oo lagu kala goynayo Soomaali ama lagaga baxayo safkii dheeraa ee Soomaaliyeed.
Odayaasha beesha ee reer Jidda, xildhibaanada saaxiibadayda ah oo ila socday, madaxda iyo dhalinyarada BYC ee Jidda, gabdhaha, shuyuukhda kaloo nala joogto, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Reer Udubland ama beesha Biimaal waxay leeyihiin dhaqan soo jireen ah. Dhaqankoodana waxaa weeye kan Yurub jooga, kan America jooga, kan Australia jooga iyo kan Jidda jooga waxay aqoonsan yihiin suldaankooda oo la yaqaano oo Maxamed Cali ah iyo ugaaskooda oo ah Ugaas Axmed Siid Cali. Dowladdu ayaduba waa aragtaa inta markaasi mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, ayagaba waa arkaa, wax looma sheegayo. Haddee rabitaankaagu hadduu kaa xoog badiyo, dadkan waa shacbi isku tashanaya, masiir bay leeyihiin, masiirkoodna ayagaa ka hadlaya. Xildhibaanada beesha Biimaal ma ka wada tashanin dadka meesha la geeyey, mana u qalmaan in la geeyo meeshaas. Haddii la geeyana waxa ka soo dhalanaya kollaytaba beri ay ka yihiin beesha Biimaal meel kasta ay joogaan.
Magaalada Dubay ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabtana waxaa laga furay macrad aada u ballaaran ama suuq aada u weyn, kaasoo lagu kala iibinayo gawaarida laga keeno dalka Jabaan, oo inta badanna macradkaasi gawaarida uu soo gudbinayo dalka Soomaaliya. Suuqaasi aadka u ballaaran ee gawaarida lagu kala iibin doono waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo wadankaasi ku dhaqan. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan oo furitaanka suuqaasi weyn ee ballaaran ka qayb galay ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Magaalada Dubai ee dalkan Imaaraadka Carabta waxaa laga furay macrad weyn oo ay leeyihiin Soomaali, kaasoo lagu iibinayo baabuurta noocyadiisa kala duwan, iyadoo macradkaasi lagu magacaabo United Motors, kaasoo ay mas-uul iyo manajerba ka yihiin dad Soomaali ah oo hindisay inay macrad ka furaan meesha lagu magacaabo Caweer oo ku taala magaalada Dubai. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu booqday macradkaasi cusub ee Soomaalidu ay ka furatay Caweer, islamarkaasina ku dhex yaala kumanaan macradyo kala duwan oo ay leeyihiin ajnabi. Islamarkaasina waxaa noo suuro gashay inaanu duubanno baabuurtaasi oo aanu waraysi kala duwan la yeelano dadka macaamiisha ee iibsanaya baabuurtaasi iyo sidoo kale manajerka macradkaasi oo lagu magacaabo Farxaan Cali Axmed oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, isagoo uga warbixiyey bal sida ku kaliftay in uu furo macrad magaalada Dubai ka furo, islamarkaasina ku iibiyo baabuurta sida adka ay u iibsadaan dadka Soomaalida ee u diraya dalka Soomaaliya. Aan ku horeyno dadka macaamiisha ah ee iibsanayay baabuurta, waxaana noo suurto gashay inaanu waraysano iyagoo ku guda jira iibkoodii.
Gaari dee dan iyo xaraga weeye, waa gaari yar, waa four wheel, waa gaari bacaadka lagu wadan karo, magaaladana lagu wadan karo, miyigana lagu wadan karo.
Magacii?
Waxaa la yidhaha Mini Pajero.
Macradkanaad ka iibsanaysa magacii?
Macradkan waxaa la yidhahdaa United Motors, waxaa iskale nin Soomaaliya. Waa macradkii ugu horreeyey oo laga furay waddanka Imaaraadka Carabta.
Ajnabi baad ka iibsan jirtay marka? Afgaaniyaani?
Ha, ajnabi baan ka iibsan jirnay marka hore baabuurta, dhib badan baan kala kulmi jirnay, laakiin hadda aad baan waan rajaynayna inaan uga raysano ajnabigii iyo waxaan helnay dad walaalheena Soomaaliya oon isku luuqad iyo mataqaana isku aragtina.
Gaarigan waa Leelo Calaawi oo waa nooca xaragada miya mise waa nooca macashaqo?
Macaashaq, dan iyo xarago.
Maxaad ku dooratay?
Waa gaari diesel ah, waa gaari four wheel drive ah, waa gaari aad u sarreeya.
Xaggee baad geenaysaa?
Muqdisho.
Halkeed ka iibsatay macradkan? Ma ayaa leh?
Macrad Soomaaliyeed oo hadda cusub la furo, Farxaan.
Uu leeyahay. Marka ajnabi baad markii hore ka iibsan jirtay?
Markii hore ajnabi aan ka iibsan jirnay, dhibaatooyin badan ajnabi kala kulmi jirnay, baabuurkii oodan Aadan isqiimiyo, aadan isfahmaynin, baabuurkii oo haddii wax ciladii ku timaada aan lagaa celinaynin oo wixii adu gaariga aan leedahay, dhibaatooyin badan aan kala kulannay.
Hadda laakiinse ninku afgaranaya.
Macrad Soomaaliyeed wey halkan laga furay, aad aan ka raysan doonaa insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay. Magaca?
Aniga Faarax Sayid Axmed.
Faarax, gaarigan miyaad ka heshay?
Gaarigan aad aad iyo aad baan uga helay.
Oo waa noocee gaarigan?
Gaarigan waa Nissan Terrano.
Oo macradkan uu yaalaad ka iibsanaysaa?
Marcadkana ka iibsanaa.
Macradka yaa leh?
Macradkan nin leeyahay Farxaan.
Oo Soomaaliya?
Soomaaliya.
Oo macradkii
Markii macradka ugu horreeya Imaaraadka laga furo Soomaaliyeed.
Seebay kula tahay markii hore haddaad ajnabi ka iibsan jirtay?
100% waan ku faraxsanaa.
Ajnabigii baad leedahay waa ka fiican.
Aad baan uga raysanay.
Miyaad afgaranaysaa?
Ha, nin Soomaaliya oo muwaadin ah oo aan.
Gaarigan maxaad ku dooratay?
Gaarigan waxa waa Nissan Terrano, waa baabuurta sare, motorkiisu waa Nissan, waana diesel, waa baabuurta dheeraysa oo aad iyo aad u qurux badan.
Bal marka kici bal gaarigan inuu fiican yahay kale, dadka daawadayaashuna soo arkaan gaarigaad qiimaha laga iibsatay.
Keefkiisu aad buu u qabow yahay, keefkiisu waa baabuurta aad iyo aad u heersareysa, keefkooda aad baabuurta tandhada weeye.
Jaamaca, gaarigani miyuu ku qanciyey?
Awlal gaarigan way qanciyey oo gaari Suzuki model 94 waaye. Waa white color. Waxaan ka iibsanayaa macradkan ninkan Soomaaliyeed ee Farxaan, waana macradkii noogu horreeyay naloo ka furo gudaha Caweer.
Maxaad ku dooratay gaarigan?
Soo dhaweynaynaa maadaama hadduu noogu yimi macradkii iyagii oo nin walaalka iyagana uu leeyahay, si aan uga ganacsano ula macaamilno.
Marka gaarigan waa Suzuki baa tahay, maxaad ku dooratay?
Suzuki dadku baabuur badan baa la qaataa, laakiin nin walba dooqiisu ka helaa. Anu gaarigaan aan ka helay hadda.
Waa gartay, gaarigan noocyo weeye, bal noo sharax aniga daawadayaasha.
Waa afar bastoon, waa baatroolku aad u yaraystaa, gaari four wheeler weeye, buurta iyo bannaanka labada wuu marayaa.
Mulkiilaha macradka weyn ee Soomaalidu leedahay ee United Motors ee ku yaala magaalada Dubai, gaar ahaan Caweer, ayaa nooga waramay waxyaabaha kala duwan ee ku kalifay inuu macrad ka furo kumanaan kala duwan oo ajnabiya dhexdood, iyo isagoo si aadana noogu lafaguray qaababka kala duwan ee uu iibiyo baabuurta.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Farxaan. Shirkaddan United ayaan furnay dhowaan, waana shirkad gawaarida keenta. Run ahaantii businesskeenu waa gawaarida. Waxaana doonaynaa inaan Soomaalida u qabano auctionno waaweyn sida auctionada adduunka oo baabuurta ay online ku iibsadaan dadku ayagoo xaafisyadooda jooga. Connectionkaas baan u sameynaynaa iyo qof walba oo meesha uu joogo baabuur kasoo dalban kara, isagoo teleefoonadeenna aan xayisiinta dambe kusoo dari doono ina arki karaa. Waxaan ballan u qaadaynaa inaan qof walba service fiican u qabano, maadaama aan showroomkaan u furnay Soomaaliya, showroom Soomaaliyeed uu yahay. Baabuurta aan keenno waxay u badan yihiin Toyota, Nissan, Mazda, Mitsubishi, Hyundai iyo America oo aan ka keenno sidoo kaleeto baabuurta Chevroletka. Khaasatan Soomaalida baabuurta ay isticmaasho oo itemka ay isticmaasho ayaan ugu talagalnay inaan usoo yani si khaasa inaan uga shaqeyno, si aysan maaragta ugu wareerin oo dalabkooda meel ay usoo raadiyaan ay u yeelato. Markii nala soo xiriiraan, qof walba Soomaaliya meesha uu joogo markuu nala soo xiriiro, aan delivery u sameyno oon baabuur fiican oo asagoo ku kalsoonaan karo qofka aan meeshiisa ugu geyno. Marka waxaan dareennay inaan macrad aan samayso inaana ka maarmeyn. Marka kolley waxa waana fakar Soomaaliyeed, fakar qof shaksiya maaha.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay oo macrad sidan oo kale ah oo Soomaali ay leedahay laga furo dalkan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, iyadoo Soomaali badan oo joogta dalkani ay baabuur kala duwan ka iibsato magaalada Dubai, gaar ahaan Caweer, halkaasi oo ay u dirto Soomaaliya. Cabdirasaaq, Somali Channel TV, Dubai.
Magaalada Hargeysana salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay qabteen waxa ay ka warbixiyeen socdaal ay ku tageen magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Salaadiintan iyo cuqaashan oo galabta kula hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaal ay dhowaan ku tageen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku soo arkeen horumar ballaaran.
Oo ay sameeyeen dowladda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Salaadiinta iyo cuqaasha la hadlayay telefishinka caalamiga ee Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaannu ka bixinno warbixin kormeer aanu ku tagnay kililka Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida, horumarka runtii uu sameeyey. Annagoo ah dhaqanka Somaliland, haddaanu nahay cuqaal iyo salaadiinba, waxaan runtii doonayaa inaan u sheego dadweynaha horumarka jecel in lagaga daydo horumarka ay sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalidu ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo wasiiradiisa iyo odayaasha dhaqanka. Wax wanaagsan bay qabteen, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada. Waxa laysoo tusay oon soo daawaday waxaanan maskaxdaydaba ku hayn jaamacadda ugu weyn ee Jigjiga oo dhowr iyo 20,000 oo arday ay ku jiraan oo cid walba leh. Yacni maskaxdayda kumay jirin markii aan meeshaa tegey in ummad caynkaasi ay jaamacadaha dhigtaan. Waxaa kaloon soo arkay jaamacadda caafimaadka oo iyaduna sidoo kale ah oo adeegeedii iyo nidaamkeedu israacsan yahay. Waxaan soo arkay oo kale cusbitaalka ugu weyn geeskanba oo isaguna hadda laga jarayo xadhigga.
Horumarka uu deegaanku sameeyey iyo xadaaradda ka socota, baaca mushtariga siduu u socdo iyo isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanka kilka Soomaalida. Markaa waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, golihiisa wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida horumarka wanaagsan ee ay sameeyeen. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay kaga dayda horumarka ay sameeyeen ee ay soo kordhiyeen, iyadoo aanu aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinayno, aadna ugu hambalyeynayno.
Waxaanu doonaynaa inaanu ka warbixinno horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen dowlad deegaanka Soomaalidu. Runtii marka la eego horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya ayaa sidaa uu boqorku sheegay uu ku soo arkay. Aniga laftaydu mar horeon tegay aan ku arkay, waana horumar ballaaran oo baaxad leh oo mandiqadan Geeska Afrika marka la eego muuqanaya iminka siday ku socoto dhinacyada waxbarashada, arrimaha ganacsiga, arrimaha caafimaadka, arrimaha waddooyinka. Dhinac kasta markaad eegto waxa aad moodaa in ay tahay markaa iftiin ballaaran oo geeskan iyo mandiqadan intaba ka muuqda oo aan la inkiri karin. Ka madax dhaqameed ahaan aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhawaynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waxaanan ugu hambalyaynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Xurmo iyo karaamo ayuu ku mudan yahay isbeddelkaa uu dalka ka qabtay. Aad baananu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay, halkaa ka sii wad oo an noqdo markaasi dowlad deegaanka Soomaalidu mid markaasi horumarkiisu sii ballaadha. Waanan kugu hambalyeynaynaa, waanan 100% kugu hambalyeynaynaa. Bulshada reer Somaliland ayagana waxaan u soo jeedinaynaa ka madax dhaqameed ahaan ku daydaan, maadaama waxa weeye isbeddelka iyo horumarka bulshooyinka caalamku ay sameeyaan waxaa loo baahan yahay in lagaga daydo. Marka kadayguna wuxuu keenayaa markaasi waxtar iyo horumar buu keenaya. Waxaan leenahay lagaga daydo ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba lagaga daydo baan leeyahay.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Boorame ee gobolka Awdalna mas-uuliyiin ka tirsan waxbarashada oo Somaliland ka socda oo islamarkaasina gobolkaasi ku sugan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad aada u ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay luqadda Englishka sidii loogu hadlo. Wariyahayaga magaalada Boorame Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan noo haya.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka dhacday munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay qaybta koowaad lixda buug ee barashada luuqadda Ingiriisiga, iyadoo ardaydaasi ay gaarayeen 130 arday oo wax ka bartay dugsiga luuqadaha ee British ee ku yaala magaaladan Boorama. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolkan, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigan luuqadaha ee British ee magaaladan Boorama. Waxaa madashan ugu horeyn ka hadlay Saleebaan Sheekh Aadan oo ka mid ah aasaasayaashii dugsigan, waxa uuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigan luuqadaha British ee magaaladan Boorama uu soo maray.
Xaqiiqda dugsiga waxaanu aasaasnay 10-kii bishii 10aad 2003-da. Waxaan ku aasaasnay ama aan ku aasaasay hal macallin oo aniga ahaa iyo hal galaas iyo toddoba arday. Muddo kadib waxay soo caamano dugsigu maanta ardaydiisu macnaha waxay maraysaa in ka badan 700 oo arday. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan ku soo jiidanay waxa weeye horumarka iyo maxeedaanay waxaynu ula soo dirnay meesha iyo waxaan ula soo shaqnay. Waa dufcado badan baa kasoo qalin jabiyey dugsigan, laakiin oo ka qaatay shahaadooyinkii ugu dambeeyey, balse kuwan aynu maanta u joognay ma aha dufcad qalin jabisay oo waa system cusub oonu soo kordhinay oo ardayga ah inaanu sino saddex shahaado iyo tii ugu dambaysay oo diblooma ah. Saddexdaa shahaado saddex jeeroo milixa ay soo qaadan doonaan iyo lixda ugu dambaysa oo ay qaadan doonaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, English to English cashar ah oo ay loo sameeyey college.
Sidoo kale mudane Khaalid Farxaan Xuseen oo ah maamulaha dugsigan British.
Wax badan oo hore waan ka soo hadlay, laakiinse waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo oo iyaguna meesha aan ka marnay ururka dhalinyarada oo runaantii markii magaalada la eego waxqabad la taaban karo oo lagu tallaabsan kara gaadhay ururka Ayona. Waxaanan dhulka jecelahay anigoo hadalkayga inaan sii dheereyn jeclayn oo aad taqaanaan maanta cid magaalada waxaa laga yaabaa yar iyo weyn nin walba wuxuu wataa mobile Telesom iyo simcard Telesom. Waa shirkadda keliya dadka kama ganacsatee dad kale waxbay u qabataa, meel ayna wax ka qaban ma jirto magaalada meel walba.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Owgaab, oo isna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu ka shanqariyey inay shirkadiisa Telesom had iyo jeer u taagan tahay inay gacan qabato howlaha waxbarashada ee gobolkan ka socda, islamarkaana ay diyaar ula yihiin ardaydan inay ka caawiyaan sidii ay waxbarashadooda horumar ugu sameyn lahaayeen. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, Brofesor Axmed Cigaridaash, oo isna madashan goobjoog ka ahaa islamarkaana gabagabadii madashan hadallo ka jeediyey, ayaa waxa uu hadallo dardaarna u jeediyey ardaydan 130-ka arday gaarayey.
Runtii waxaa ii caddaatay maanta inuu iskuulkani aad iyo aad laxaad weyn ugu leeyahay gobolka Awdal waxbarashadiisa. Runtii taas baan maanta noo caddaatay, iyadoo weliba luqadii Ingilishka ay xoogga saareen oo ay tahay ta aad ku dambaynayso waxbarashadaada dambe, kolkaad secondary u gudubto, jaamacad u gudubto, aad shaqadaada haddii la idhaa Ilaahay meeshuu marin doono Ilaahay ba og, laakiin aad qayb laxaad ka qaadan doonto wixii halkaa aad kaga soo korarsatay.
Waxaana gabagabadii munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dad fara badan oo howlaha horumarka gobolkan ka socda kaalin muuqata ka cayaara. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Haweeney Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday, taasi oo sababtay in waxba looga qaban waayo isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays oo nooga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa waxa uu booqday haweeneydaasi, waxaana uu inooga soo diyaariyey warbixinta tan.
Haweenaydan ah dadka loo yaqaano iskimoska ayaa la ildaran xanuun dhanka isha ah uu ka hayo cudurka kankaraha, taasoo wax looga qaban waayey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, una baahan inay hesho daawo dibadeed, sida uu ii sheegay Doctor Colaad oo isagaa doctor u qaabilsan dhanka indhaha gobolka Hiiraan. Haweenaydan ayaa dhashay saddex carruur ah oo dhammaantoodba lagu soo qalay, taasoo in muddo ahba ku noolayd tuulada Jameeco oo dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haweenaydan ayaan ku booqday guri yar ay ka degan tahay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasoo u muuqda midaan celin karin roobka. Haweenaydan ayaan waxaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ay ku adag tahay inay ka jawaabto, taasoo lagu macneeyey xanuunka haya darteeda. Haweenaydan ayaa u baahan daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, oo qoyska ay ka soo jeeda ay yihiin qoys beeraley ah. Muuqaalka haweenaydan ayaa u muuqanaya canug 5 jir ah oo aan awood u lahayn inay xoogsato. Duruufo dhaqaale xumo darteed qoyska ay la nooshahay ka muuqdana ayaa haweenaydan waxay kuu sheegaysaa inay ku adag tahay inay cunto cuntada ay cunaan dadka danyarta ah.
Haweeneyda ayaa dulsaar waxay ku tahay reera ay ood wadaag yihiin. Mana jirta ilaa iminka cid ka kaalmaysa dhaqaalo xumada haysata, taasoo ay ka codsanaysa muslimiinta ku dhaqan dunida dacaladeeda inay u soo gurmadaan, ay hesho dhaqaale ama qalliin dibadeed.
Waxaa codsanaa walaalayaalka oo daawanaya in oy mid badan u naxariisto barkeed wax laga qabanaayo. Waxaa codsanaa walaalayaalka oo daawanaya in oy kala gasho isoo caawiya oo i daawanaya.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aan naga intaasi. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idigaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.